Nin reer kale ka tirsan oo reer kale ah aad ku riixdo qabiilnimo oo kadibna isagoo kartidii aqoontii aad kaga qaaddo, waa cadaalad darro. Waxaan ku oran lahaa, war albaabkaagu dadka masaakiinta u furnaa, dadkaan ku soo gaari karayn, een cid soo kaxaysan karayn, een wasiir soo kaxaysan karayn, een xildhibaan aan soo kaxayn karayn. Cadaalad darradu imtixaankii ka jirta halkay fadhida waa imtixaan. Sistamka imtixaanka loo qaado hufnaan badan kuma jirto. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Labada guddoomiye hay'adda maanta xilka kala wareejisanaya iyo labada komishan ee ka kala shaqeynayaba iyaga baan salaamaya. Runtii anugu consultant baan ka ahaan jiray hay'adda shaqaalaha dowladda. Waa hay'adaha ugu muhiimsan dalkeena ee isbeddelka keeni kara. Waxaa qaba wax aada u qiimo badan uu qabtay Khaalid Qodax ayaan aaminsanahay oo hay'adaa ka qabtay. Raggii la shaqeynaya runtii shaqo fiican inay qabteen ayaa runtii aan qabaa. Cabdicasiis waxaan aaminsanahay halkii ku habboonayd in la keenay. Cabdicasiis waa la shaqeeyey. Cabdicasiis waa nin runtii karti leh, aqoon leh. Aan is leeyahay intan dad aan runtii wada shaqeynayay ama shaqeeyaan arkayay, qodob kaga duwanaa dad badan jiray. Qodobkaasi wuxuu ahaa result oriented. Waa nin inuu result keeno aaminsan, waxqabadkiisu waa wax la taaban karo. Marka runtii waxaan aaminsanahay shaqada inuu ka baxayo. Tiimka kale la shaqeynaya waxaan rajeynaya si fiican wada shaqeeyaan. Maadaama waqti kooban baan rabaa inaan u jeediyo Cabdicasiis. Kow, waxaan leeyahay dadka madaxdii marka la magacaabo ee hay'adaha wasaaradaha yimaadaan, shan bay u qaybsan yihiin. Shan nooc, shan qaab bay u shaqeeyaan. Shantaa mid keliya sax, afarta kale waa qaldan. Waxay u shaqeeyaan shaqaalaha qaar, madaxda qaar markay xafiiska yimaadaan, shaqaalaha way dhiirigeliyaan, way hagaajiyaan, way soo dhoweeyaan, way dallacsiiyaan, mushaharkay u kordhiyaan, xaaladahooda gaarkay wax kala qabtaan, awoodda halkaasay saaraan. Laakiinse maxay ilaabaan? Shaqadii sidii loo qaban lahaa, inay shaqadii ku dabagalaan, shaqadii ay qabtaan, deadline isu sameeyaan, action plan u sameeyaan, shaqaalihii ka shaqaalaysay way ilaabaan. Focuskoodu waa maxay? Shaqaale inay hagaajiyaan. Nooc gaar kaasi waa nooc gaar. Nooc labaad baa jiro, madaxda qaar markay halka la wareegaan awoodda shaqaday saaraan, waxay saaraan in wax la qabto. Waxay ilaabaan shaqaalaha iyo hagaajintiisa iyo dhiirigelintiisa iyo wax la qabadkiisa. Kaasna waa nooc kale. Nooc saddexaad baa jiro, madaxda qaar waxay sameeyaan shaqaalana wax yar bay la qabtaan, shaqadana yar bay qabtaan, si dhexdhexaad u shaqeeyaan. Qola afraad baa jirto, shaqadana ma qabtaan, shaqaalana ma hagaajiyaan, dadkooda kaliya ka shaqeeyaan. Qola shanaad baa jirto, waa kuwa ugu fiican, oo kuwaas waa maxay? Waxa weeyaan shaqaalahana way ka shaqaysiiyaan oo si la yaab bay shaqada ugu dabagalaan, shaqaalana way hagaajiyaan oo way korba u qaadaan oo way dalacsiiyaan oo way waxba fiican bay la qabtaan. Cabdicasiis waxaa laga rabeeyay tiimkiisa kashaanada inay noqdaan. Qodobka labadan ku talinaya waxa weeyaan, Cabdicasiis cadaaladda looga fadhiya, waa meesha cadaaladda halkan. Cadaalad waxaan uga jeedaa, Cabdicasiisow, waxa lagaa rabaa xeerka shaqaalaha dowladda iyo systemku waxay dhigayaan inaad qaadato qof karti leh oo aqoon imtixaan ku soo baxa reerku doonaha. Haddaan nin reer kale ka tirsan oo reer kale ah aad ku riixdo qabiilnimo oo kadibna isagoo kartidii aqoontii aad kaga qaaddo, waa cadaalad darro. Haddaad nin reerkiina ah oo kartidii leh oo aqoontii leh aad kaga qaado, waa reerkayga, waa laygu caayi doonaa, waa laygu qabsan doonaa, aad ugu diido, waa cadaalad darro. Waxaa laga rabaa cadaalad. Qodobka kusoo koobaya waxa weeyaan, Cabdicasiisow, waxaa ku iman doona madax badan waaweyn, waxay kaa rabaan inaad dad u shaqaalaysiiso. Waxaan ku oran lahaa, war albaabkaagu dadka masaakiinta u furnaa, dadkaan ku soo gaari karayn, een cid soo kaxaysan karayn, een wasiir soo kaxaysan karayn, een xildhibaan aan soo kaxayn karayn, war dadka wax la qabo, dadkaasaa mudan oo wax la qabtaa. Qodobka ugu dambeeya kusoo khatimaya waxa weeyaan, hay'adda shaqaalaha dowladda waa shaqaysaa, imtixaan baa dadka lagu qaataa, laakiinse waxaan kuu sheegayaa cadaalad darradu imtixaankii ka jirta halkay fadhida waa imtixaan. Sistamka imtixaanka loo qaado hufnaan badan kuma jirto, cadaalad badan kuma jirto. Iyadoo processkii la mariyey ayaa haddana waxaa soo baxay qof aan karti lahayn.
Maxaa soo saaray qof aan karti lahayn iyo aqoon? Haddii processka imtixaanku sax yahay, waxaa soo saaraya wax musuqmaasuqa ku dhex jira. Waxaan ku oran lahaa systemka raac, cadaalad ku shaqee, imtixaan saxana qaad. Intaasaan kusoo koobay. Salaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.